Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
Maxamed Xaashi Faarax waxaa dilay Cabdi Maxamed Amiin.
Laakiin in la yidhaahdo ciddaad dacwada u qabtaan ciddaan maahan, ciddaanaad u qabtaan, annagaana og inaad dacwo u qabtaan, markhaatiyaalna kuwaan dacwada u qabnay laga dhigo, annagaa oo kamana hadli kartaana la yidhi weliba.
Damul Jadiid oo toos u bilowday ku tumashada sharciga, xaqdaradii ugu weyneyd oo lagu sameeyey beesha Jareerweyne, nin dilaa ahaa oo xabsiga laga sii daayey laguna bedel nin masaakiin ah oo dil toogashaa lagu xukumay, cadaalad daradii ugu weyneyd oo ka jirta hay'adaha garsoorka ee dalka, iyo Liibaan Cali Yarow oo fadeexad culus dhexda ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Damul Jadiid ayaa toos u bilowday ku tumashada sharciga xilli xaqdaradii ugu weyneyd lagu sameeyey beesha Jareerweyne kadib markii xukun sharci darraa lagu riday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u muuqata in dhexday ka taagan tahay fadeexad maamul oo weyn iyo sharci darro iyo cadaalad darro weyn ay tirsanayaan beelaha Jareerweyn oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Cadaalad darro iyo xukun aan xaq ahayn ayay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taas oo 48 saac ee lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayo guud ahaan baraha bulshada iyo dhulka Soomaaliyeed. Sharcigan ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xitaa fajac iyo layaab weyn ku abuuray qoyska dhibanaha iyo sidoo kale qoyska ninka xukunka lagu riday oo cadaalad darro ku eedeeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Durba waxyaabihii laga filayay Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa ayaa soo ifbaxay xilli markan ay u muuqato in aysan suuragal ahayn in lagu kalsoonaado awoodda ciidamada iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xukunka ay ridayso intaba. Xogta mar kale waxay muujinaysaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto fashil iyo fadeexad maamul oo weyn xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Haddaba aan eegno cadaalad darrada dhacday iyo sida lagu tuntay xuquuqda beesha Jareerweyne. Bishii Sebteembar 7-deedii 2022, askari taraafikada ka tirsan ayaa xabad uu jidka ku furanayay ku dhaawacay xaafadda Macaani ee Treedisho Maxamed Xaashi Faarax oo 17 jir ahaa. Dhaawiciisa oo la dhigay isbitaalka Digfeer ayaa waxaa lacagtii daawadiisa bixinayay qoyska askariga dhaawacay, waxaana la xiray askarigii falkaasi geystay. Xabsiga dhexe ayaa loo gudbiyey xeraalinta ayaana dhageystay eedeymaha loo haysto askariga, waxaana goobta la keenay 6 qofood oo markhaati ah oo joogtay goobta uu falkaasi ka dhacay. Oktoobar 7-dii 2022 ayuu Maxamed u dhintay dhaawacii soo gaaray, waxaana qoyska Maxamed u yimid oo $1000 u keenay intii salka ku jiray qoyska askarigii dhaawacay, taasi oo ay kaga qayb qaadanayeen lacagtii daaweyntiisa, waxayna xilligaas u sheegeen in wixii soo kordhaa ay ka xaaltami doonaan. Diseembar 7 2022 ayaa qoyska marxuum Maxamed Xaashi Faarax looga yeeray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa maxkamadda la keenay askarigii dilay Maxamed oo markhaati ah oo nin kale oo jareer ku markhaati furaya inuu dilay Maxamed. Cabdi Maxamed Amiin oo ah askarigii dilka geystay ayaa laga sii daayay xabsiga dhexe, kaas oo ka tirsan ciidamada taraafikada Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamaduna dil toogashaah ayay ku xukuntay Cabdinaasir Cismaan Nunow oo ay ku sheegtay qisaas dilkii Maxamed Xaashi Faarax, taas oo fajac ku noqotay qoyska marxuum Maxamed iyo xitaa beesha Jareerweyne. Waxaa bulshada ka yaabiyey oo waxaasoo dhan ka daran markii la arkay Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee racfaanka ee cadaaladda loo doonan lahaa, oo baraha bulshada kala saftay cadaalad darrada qoyska reer Xaashi Faarax. Su-aashu ayaa waxay tahay hadmee laga bixi doonaa cadaalad darrada garsoorka iyo sidoo kale midabta koorka gaarka ah ee lagu hayo beesha Jareerweyne oo markan iyagu noqday kuwo dhibana joogyaal ah oo markasta xukunno sharci darraa lagu fulinayo, isla markaana dadkii dembiga galayna daaqadda laga sii daynayo. Fashil iyo cadaalad darro weyn ayaa markan dul hoganaysa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaan ku yahay, waxaana hadda ay u muuqataa in garsoorkii dalka aan lagu kalsoonaan karin oo xitaa ay u muuqato in fadeexad weyn ay dul hareynayso Shuuta iyo Liibaan Cali Yarow. Qoyska dhiban ee Maxamed Xaashi oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa markii ugu horreysay faafiyey hadallo ay sheegeen in fajac iyo layaab ay ku abuurtay xukunkii ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo nin aan wiilkooda dilin dusha loo saaray dilka wiilkooda. Waxay ka dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in faragelin uu ku sameeyo garsoor darrada iyo cadaalad darrada weyn ee ka taagan Nidaamka garsoor ee dalkan Soomaaliya iyo fashilka maamul ee markan dul hoganaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in qoyska Maxamed Xaashi ay sheegeen in marka wiilkooda uu dhintay u yimaadeen nabadoonnada ninka askariga wax dilay taraafikka ka tirsan, islamarkaana lacag ay u keeneen kuna ballameen dib laisugu soo laabto, balse xukunka maxkamadda markii uu soo baxay ay arkeen nin aan wiilkooda dilin oo loo qisaasay dilka wiilkooda. Hadalhayn weyn iyo sidoo kale farasku fiiq weyn ayuu abuuray kiiska Maxamed Xaashi, tani oo ilaa iyo hadda si weyn looga hadalhayo baraha xiriirka bulshada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore sheegtay in awoodda ay saari doonto cadaaladda iyo garsoorka ayaa markan u muuqataa in garsoorkiiba uu ku fashilmay durba kiiska ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ah oo dusha loo saaray beesh Jareerweyne. Gumaad iyo xasuuq toos ayaa lagu hayaa beesh Jareerweyne oo markan u muuqata in iyada si gaara loo beegsanayo, maadaama ay iyagu ku fiican tahay cadaalad darrada. Dadka cadaaladii loo rabayna ay hadda sheegayaan in la dulmiyey oo qof aan wiilkooda dilin looga dhigay in dhib uu u geystay wiilkooda. Qoyska Maxamed Xaashi ayaa ku baaqay in la kala diro maxkamadda ciidamada qalabka sida oo Shuute Liibaan Cali Yarow ay hogaamiyaan, maadaama ay ku fashilmeen garsoorkii dalka islamarkaana ay ridayaan xukunno sharci darro ah. Waxaa lagu eedeeyey xafiiska xeelinta ciidamada qalabka sida in kiiskan uu dabindaabiyeeyey islamarkaana uu dhinac kale u weeciyey, waxayna sheegeen in Shuute Liibaan Cali Yarow aysan si ka fiirsasho la'aan u ridin xukunkan oo ay ku raaceen xeraalinta waxa ay soo gudbisay. Kiiska Maxamed Xaashi iyo xukunka ka soo baxay Shuute ayaa waxa uu noqday mid fajac iyo layaab ku abuuray dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo baxay wasiir Axmed Macalin Fiqi ee ku aadanaa in mar kale dib u eegis lagu sameeyo kiiska mid ka mid ah sideed xubnood oo xukunno kala duwan ee ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kadib markii lagu helay ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab una qaabilsanaayeen magaalada Muqdisho. Tani oo tuhun ma kala abuurtay maadaama maxkamadda hore ay u riday xukun sharci darro ah. Doodan waxay timid kadib war cusub oo ka soo baxay ehelada marxuum Maxamed Xaashi oo dilkiisa lagu soo eedeeyey in uu dilay Cabdinaasir Cismaan Nuunow oo ka mid ah ragga la xukumay, kaas oo ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Cabdulaahi Xaashi Faarax oo ay walaala yihiin marxuumka ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda, isaga oo eedda dilka ee loo soo jeediyey Cabdinaasir ku tilmaamay mid waxba kama jiraana, wuxuuna xusay in walaalkiis uu dilay nin askari ah oo ka tirsan ciidanka taraafikada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa ka falceliyay arrintan ayaa ku baaqay in hubin lagu sameeyo kiiskan dibna loogu laabto galbaaristiisa. Haddaba waxaa intaasi kadib hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi ee jawaab kulul ka bixiyey siyaasiga caanka ah Cali Yare Cali oo su'aal ka keenay falcelinta wasiir Fiqi oo isagu soo wasiirkii gudaha ma ahan, waa cidma cidda uu Facebook kala hadlayo, ayuu yidhi Cali Yare. Sidoo kale waxaa intaas usii daray in hadalka wasiirka uu ka hor imaanayo go'aankii madaxweyne Sheekh Maxamuud ee dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena uu qiil u raadinayo kiis ay soo gunaanaday maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida hadalka u dhigay Cali Yare Cali oo difaacaya Korneel Shuute. Fashil iyo fadeexad maamul oo weyn ayaa dul hoganaysa garsoorkii Damul Jadiid ay ku tumanayaan cadaaladii dalka. Dadka beesha Jareerweyne waxay markana ay dareemayaan cadaalad darri weyn oo ay kula kacday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.